Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh ee federaalka, xildhibaanada maamul goboleedyada cidda ka joogta, xisbiyada siyaasadda, marti sharafta kale, taageerayaasha saddexda xisbi ee halkan ku soo bandhigaya midnimadooda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo isbahaysiga xisbiyada Hiigsi war-saxaafadeed, maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bishanaad 2019, saddexda xisbi oo kale ah Garsoor, NDP iyo BDU, kadib markay arkeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku sugan yihiin, ogaadeenna tirada xisbiyada dalka oo tiro batay, ayagoo fiirinaya si hadafka loo gaaro loo socdo xisbiyada loo dhistay, in xisbiyadu isu tagaan oo aragtidooda laisku dhaweeyo, ilaan xisbi wax loo dhisaa siyaasad iyo inuu dalka xakumo. Waxay go'aansadeen, horseedna u noqdeen inay iyagu isu tagaan oo isbahaysi noqdaan. Kadib markay qaybeen rabitaanka shacabka oo qudhiisu aan danaynayn in uun wax aan meelay ku dhammaadaan la arago tiro badan, in xisbiyadu isu tagaan, qiimeyn la sameeyey kadib, waxay go'aansadeen saddex xisbi inay isu tagaan, aragti midaysan yeeshaan. Kadib markay ku qanceen dariiqa kaliya ee dowlad wanaagga lagu gaari karaa inuu yahay doorasho xor ah oo qof iyo codkiis ah, aamineenna in wada shaqaynta iyo iskaashiga xisbiyada dalku ay tahay tubta kaliya oo guul lagu gaari karo, waxay dadweynaha Soomaaliyeed iyo xisbiyada kale iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan ogeysiinayaan inay go'aansadeen inay ku bahoobeen isbahaysiga la magac baxay Hiigsi, kaasoo rajaynaya kaas oon rajaynayno inuu guul iyo gobonnimo dalka u horseedi doono. Mahadsanidin.